Galbeed shacabshe, wasiiradii, madaxweynihii, madaxweyneshe, golihii wasiiradii, golihii baarlamaanka, dhammaantii inta bay isurugne in waddankaana yani una yani heegangana difaacna, cidna macnaa an ka heebaysidaana dalkaana iyo diintana dalkaana una lena lan geeka ninku turjubaana an lahayna walaagi geeka Xamar lahaa koro dhoobina una dag muraada ninka lahayna cid inin roojiyaana una macnaha iyo taasa iyo intan teegina taasana noo gohonta. Wabilahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ee banaanbaxa meel raaysa unageeka banaan bani way ku banaan baxo hayne adowgii Koonfur Galbeed lahaka dhisi meel raaysa ee Muqdisho lahaka dhisi inuun raallan ku hayna maalin ku nagada doona ya ku banaan bani waylanaa dadki meel raayse antan odayaale antan aqoon-yahane madaxweynahana haweenkanu unoos roognanintalana hal shaksi intii warqada kusahi intahan jeedu way ka lahaa ini faa'iido kulkulmaas ming malayo. Dalkii dadkii lahay talladii dadkin dalkii talladii dawladaa dhisan dawladaa nin dhisan lanki dawladun ku horkoysan lan dawladda ku horkoysan lanki usushaanada meelusujaysa usun taala namanka laalush qaadotayaalka eh markasta mayba bisbugo galaw hungurigan dareeraw aan xisaabtamaana eebtun qobsaana Ilaahay waysin warsa eebta adduunyaha karbanaalan asturne dhibaatadiisa hawada taagna Ilaahay sinsiinkare waa warsaana ee dhulkin mayna raaysa masaakintiya linku naxaana walla nin qobdaana maamul gobol degmada nin ogolayna dawlad goboleedna nin ogolayna dadka diidan talanay gabrinay noo hernay waysananaa dadkood diyaar anisana dadka kale ka daba gabgudahay way weelasana dhiigin meel doon may raaysa diin sin ku jeemeel sin ku tuginaysan idooyinka dhamada. Laakiin soomaalinimo walnin dhahay wal islatiyan kulatiin laakiin wal go'aan nin dero shakhsiyal nin sheenu koraan ma jiraan. Ogolina ini mayna raayse antina walhanisahiyu saaska qaadano nina gumaysada diyaargatina way weelasaan dadkin dadkin mujaahidiin qofkin dadkin mayraa difaaca difaaca magali balaansa suruma adowkii usku dhiciya Ilaahay inu koobsado laalushan qaadi dhammaaday mayraa wadani ma dhammaaday olaadin magan ku tabasan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lamadiina hadala bis dhaafa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. May waligu haya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah kusumaha golaha wakiilada oo lixda gobol Koonfur Galbeed, waxaan idiin sheegayaa aniga maanta waxaan ansixinay xeer hoosaadkii lagu maamuli lahaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed lixda gobol baarlamaankii lagu maamula maanta ansixinay 5 sano soo socota. Waxaan idiin sheegaynaa marka meesha dawlaa ka dhisan, golo guurtaa ka dhisan, golo dawladeed oo madaxweyne Madoobe Nunow Maxamed hogaaminaya ka dhisan, golo baarlamaan ka dhisan. Dawladda lixda gobol Koonfur Galbeed waa dhisan tahay. Laalusha marka dhisna nidaamkii dimuqraatiga ahaa laka dhisi, ummad ilaahayna waa og tahay. Laba shaksi saddex shaksi oo dhuumatayna marka dhisna dadka taa socdona gobolkan dhalade, laakiin dad gobolka galadiigu marku weelaaw unshiid iyo masaar iyo garuun iya ka dagaalamaan beentiyo wala faamasuubi koraan gobol iyo degmana dhisaan maxaa diraan wuxuu qaade beentiyo maxay suu koraan ana beeso aruursade beeso aruursade dadii dal ulmeen qobodaw marku weelaaw dagaalamaan dagaalamaan inay dagaalanteeraysiina inay han qoobsa dagaalaysiina shiidaa ka dagaalamaan, masaaraa ka dagaalamaan, soorey ka dagaalamaan yaar maku weelaano oo gobol araan weelaano ma qaado kormooshiye Etoobiya noqaaso hal xadda kale Etoobiya haw UN ku socota waagi hore amal ma aha UN ka socota dhabaata min isugu korbeentiya waay hooy inin taageeraan banaanka oo soo fadhaan oo fiiriyaas hadday ka taageero ku fadahana waay on ciidan mukaadgudaan ciidan ma ayaan ciidan ma dagaalamaan dad ma ana shacab dad shay indifaa dhamaado hay saa dartiye may diyaaranaa anigoo dhimano aan dagaalano lixda gobol. Diyaaraysiina hadalkii hadalku waa badiyey. Allahu akbar.
Lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya ha guulaysato. Lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya ha guulaysato. Lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya ha guulaysato. Inta diidan ha dhacdo. Inta diidan ha dhacdo. Inta diidan ha dhacdo.
Haddana mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha lixda gobol Koonfur Galbeed, mudane Madow Nuno Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato. Shacabweynaha Koonfur Galbeed ha guulaysto. Dowlad goboleed Koonfur Galbeed ha hirgasho. Cadowga Koonfur Galbeed ha baaba'o, ha dhinto. Mudane marwooyin, dadweynaha sharafta leh maanta halkaa isugu yimid oo ay ka mid yihiin golihii baarlamaanka, kusimihii guddoomiyaha golaha baarlamaanka, golihii guurtida, golihii wasiirada, agaasimayaashii shaqaalaha dawladda, xaafadaha, ururada bulshada rayidka ah, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku mahadcelinayaa sida aada ugu soo qiib gasheen xafladdan oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo mowqifka cad oo kama dambaysta ah shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya xaafadihiisii magaalada Baydhabo. Mowqifkaas inuu yahay kii shacabka go'aansaday, kii shacabka guddoomiyey, kii shacabka doortay, oo ka kooban shacabka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mowqifkeena waxa weeye wixii shacabka dhistay hirgelintiisii. Si aad ogsoon tihiin, sanad iyo bar ayaa meeshan loo fadhiyey dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaad og tihiin shacabkan inuu doortay, ansixiyey dastuurkii dowlad goboleedka. Shacabkan inuu taagay calankan saddexda midib leh. Shacabkan inay doorteen golihii guurtada. Shacabkan inay doorteen madaxweynihii ku-xigeen nadiis. Shacabka inay doorteen ay ansixiyeen golihii wasiirada. Shacabka inay doorteen golihii baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lixda gobol. Qaab dhismeedkii dowlad goboleedka wuxuu marayaa meel gebageba ah. Wuxuuna ku dhismay kalsoonida shacabka, dhaqaalaha shacabka, rabitaanka shacabka, ammaanka shacabka iyo samirka iyo dulqaadka shacabka ayuu ku dhismay. Dawlad nooma dhisin, beel caalam nooma dhisin, ururo nooma dhisin, ciidamo nooma dhisin. Shacabka ayaa dhistay. Waa masiirkii shacabka, waa rabitaankii shacabka. Taas ayaan u taagannahay inaan taageerno. Mowqifkeenu uu yahay kaas, inaan difaacno go'aankaas, inaan difaacno taladaas, inaan difaacno rabitaanka shacabkeena.
Annaga haddaan nahay mas'uuliyiinta shacabka doortay oo u dhiibtay wilaayada, waxaan hortiina ku ballan qaadnay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, haddana aan ku ballan qaadaynaa, shacabkeena rabitaankiisa ayaan u dhimanaynaa, shacabkeena rabitaankiisa ayaan difaacaynaa, shacabkeena rabitaankiisa ayaan ku hoggaaminaynaa, shacabkeena rabitaankiisa ayaan go'aan ku qaadanaynaa. Taasaad nagu ogtihiin annaga haddaan nahay hoggaankii aad doorateen. Dhinaca kale, waxaa aad iyo fadeexo ah oo mucjiso lala yaabo ah odayaashii iyo siyaasiyiintii khaasatan u dhashay shacabweynaha Digil iyo Mirifle, xaruntooda Baydhabo tan tahay, joogay, gogol dhigay, marti soo martiqaaday ummaddii ku noolay lixda gobol, la ajiibay oo loo yimid, dawladdii la wada dhistay, qabaa'iladii kale oo dhan ay raalli ku noqdeen Koonfur Galbeed, way ka qayb galeen golihii guurtada, way ka qayb galeen golihii baarlamaanka, way ka qayb galeen golihii xukuumadda, way ka qayb galeen madaxtooyadii, oo ku qanacsan oo jooga, ku samraayo, oo qaarkood marti u yihiin in maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, haddana isla ayagii deegaanka u dhashay lixdii gobol dambiil intay ku ritaan la aaday Xamar oo gorgorinaya lixdii gobol ha layga gada leeyihiin, ayagoon haddana ciddii tala ku soo celin soo go'aansaday, haddana dambiil looga soo riday saddex gobol, haddana noo soo wada, noo soo socda. Ilaahayn ku dhaariyey, ma qaadan karnaa middaas? Ma yeeli karnaa middaas? Ma oggolaan karnaa middaas? Shacabweynaha reer Koonfur Galbeedow, magacay masiibo maalinay baxaan, ogaada dadka u taagan lagooyada iyo dibindaabyada iyo hagardaamada ummaddan kala barta, dadka dhuuno raaca barta, cadowga ummaddan barta, xaasidka ummaddan barta, lugooyaha barta, laalushqaataha barta. War annaga saddex goboloo dambiil lagu soo wada nalooma keenaayo, mana yeelayno, mana qaadanayno, mana oggolaanayno. Ballan minoo tahay taas? Ballan minoo tahay taas? Soomaaliya ha noolaato, Koonfur ha guulaysato, cadowgeeda ha baaba'o. Noolaada, wabilahi tawfiiq.